Doonaa Aadan Colaad, insha Allah bismillahi kariim.
Barnaamijkan maanta aynu isugu nimi, sida uga wada war haysaan, wuxuu ku saabsan yahay arrintan xasaasiga ee waddanka maanta ka socota ee Axmed Cusmaan Geele. Marka ugu horeysa horta waxaa aada iyo aada u la yaab leh in dowladnimadeennii subcontract ba lagu siiyey dowladda Jabuuti oo inagu aynaan ka warhaynin. Dowladda Jabuuti, sida uga warhaysaan, ma aqoonsano Somaliland wax la idhaa, ma aqoonsano xukuumadda Somaliland, ma aqoonsano madaxweynaha Somaliland. Markuu arka madaxweynaha, markuu soo dhaweynayana, wuxuu arkaa nin ay xidid yihiin oo reer Jabuuti ah weliba, sida kelibada uu ku sheegay isagu. Jabuuti, sidaa u ogsoon tihiin, marka dhinac kale laga eegana, aqoonsiga Somaliland waa cadowga koobaad ee Somaliland. Marka la eego xagga aqoonsiga, inaan Somaliland aqoonsi la siin, raadkeedaa yaalla Jabuuti meel kasta, markay noqoto AU-da, markay noqoto wadamada Islamic countrieska, markay noqoto EU-da, IGAD, Arab League-ga, meel walba way naga soo xidhay. Waa marka Somaliland laga hadlaya. Taasi waa danta, yacni haddii wax national interest oo Somaliland kuba saabsan oo ay iyagu marnaba inaga caawiyaan maba jirtaba, halkaasay inaga taagan yihiin. Madaxweynehena waxaa ogtihiin intuu tegey Jabuuti inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka aqbalay waaran ah in lasoo qabto Axmed Cismaan Geelle. Waarankaa markuu aqbalay, ismuu weydiinin cawaaqibka uu yeelan karo, ismuu weydiinin. Ma qabo inaanu isweydiinina, laakiin wuu u badheeray baan anigu qabaa. Wuu garanayaa in nabadgelyada ay wax u dhimayso, in danta guud ee Somaliland ee qaranka aanay wax taraynin, intaba wuu garanaya madaxweynuhu, laakiin haddana wuu aqbalo, wuu qaatay. Waxa markaa isweydiin la su-aashaynu isweydiinaynaa waxay tahay, marka wax noocaasoo kale ah la sameeyo, waxaad isweydiinaysaa waa maxay motifku, waa maxay qofka waxa wada ee uu waxaasoo kale uu u samayn karaa, maxay tahay? Ma dan qaran buu u sameeyey? Maya, umuu samaynin, because dantii qaranka waynu ka soo hadallo. Waxaynu aragnaa siday Jabuuti inooga soo horjeeda, u dibindaabiyeynaysa Somaliland, qarannimadeeda uga soo horjeeda, aqoonsiga uga soo horjeeda, wax kasta uga soo horjeeda. Markaa dan qaran ma aha. Markuu madaxweynaha uu la joogay, wuu weydiin karayay, wuxuu ku odhan karayay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku odhan karayay, dee ninkan hanti baad ka haysaaye, hantidaad ka haysaba uba qaadaba, khaladba ha ahaato, laakiin wuu odhan karayay inuu iskaga reebo, inuu ku dhahdo hantidiisa da u qaado, ilaa ninku hanti buu leeyahay, haddaad wax ka doonayso dee hantidiisa meesha wada taalla uba qaadaba, khaladba ha ahaato. Ya kuma odhanin. Markaa madaxweynuhu markuu soo qaatay ee arrinkaa uu sameeyey, wuxuu u badheedhay oo uu aqbalay in Axmed Cismaan lasoo qafaasho, lasoo qafaalo, lagu celiyo Jabuuti, jeel la dhigo, jirdil lagu sameeyo, wax waliba waa suuragale, oo uu jeelka ku dhinto hadduu doonana. Waa sidaa weeye micnaheedu. Markaad tidhaahdo qof baan ku celinaya, waaran baan soo qaadaya, waan geenaya, micnaheedu waa sidaa weeye. Waayo waa la yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka qayb galo dowladda Jabuuti ay ka qayb gashay wixii renditionka la odhan jiray. Renditionka waxa weeye torture flightskii Maraykanku intay dadka muslimiinta ay soo qabtaan in lagu tuuro alaboqol, lagu xasuuqo. Recordkiisa maxaabiistana waa la yaqaanaa isagana. Markaa madaxweynuhu garanayay markuu u dirayo inaanu Ismaaciil Cumar Geelle, markuu u dirayo Axmed Cismaan, markuu halkaa u dirayo, in intuu aayar shaqadiisii iyo businessyadiisii iyo kambaniyadiisii uu ku noqdo, inaanu la xisaabtamaynin. Wuu ogaa in la xidhayo oo jeel la dhigayo. Bareedh bay ahayd markaa taas. Markaa Muuse Waxaan u haynaa, waxaan u haysanaa inuu si kas iyo maag ah ula badheedhay in Axmed Cismaan Geelle la qafaasho, xabsiga la geeyo, la boobo hantidiisa iyo maalkiisa, marka dambena haddii la doono dee halkaa uu ku dhintaba. Madaxweynuhu taasuu ku eedaysanyay, isagaana dul hoganaysaa badheedhkaa uu sameeyey ee uu ninkaa doonaya inuu u diro Jabuuti oo lagu waxyeeleeyo. Hadda ka hor isagoo Burco maraya buu yidhi, "Badow baan ahay," buu yidhi, "ina Kaahinna waa badow," buu yidhi, "aan waxba idhaamin Muuse Biixi." Laakiin dee qalbiga badow kama aha, maskaxda badow kama aha, siyaasadda waa laga yaabaa, laakiin nin walba uu garanayaa waxaa marka dembiga noocaas oo kale markaad samaynaysa, markaa intaad waaran soo qaadato aad tidhaahdo qofkan diray anaa soo qabanaya. Qodobka labaad wuxuu yahay ee aan ku haysanaa madaxweynaha mu'aamaraad iyo ku takrifalid awood ayaa lagu haystaa madaxweynaha. Mu'aamaraad uu soo maleegay isagoo adeegsanaya hay-adaha dowladda. Si sanqasho iyo suuldhabaalayna ayaa waxaa loo sameeyey in dhiijiigii arrimaha dibadda loola yimaado waarankoo la idhahdo noo saxiix. Wuu saxiixay. Waxaa loo keenay haddana dhiijigii wasaaradda cadaaladda, wuu saxiixay. Waxaa loo keenay haddana guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Waxaa loo keenay, sorry, waxaa loo keenay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, ninka la yidhaa Cali Maxamed Cali. Warqad buu isagu sii raaciyey, keliba uu sii faafiyey, isagu sii faahfaahiyey, uu yidha ha la fuliyo arrinka. Waxaa loo keenay haddana guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali baa loo keenay. Haddana waxaa loo keenay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Intaasay soo martay. Waxaan idiin sheegayaa inay mu'amara tahay, waayo wax walba waa in daliil loo yeelaa. Dhiijiga arrimaha dibadda marka loo keenay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka midna looma sheegin, waa laga qariyey. Wasiirka cadaaladda isagana waa laga qariyey, dhiijigiisa saxiixay. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud baa warqadda saxiixay. Garan mayno in xeer ilaaliyaha isagana laga qariyey iyo inuu iyo inaanu joogin, taa war uma hayo. Laakiin waxaa halkaa ka muuqda, waxaa kale oo jira isagana wasiirka arrimaha gudaha, isagana waa laga qariyey. Hadalkiisaynu raacaynaa innagu, waayo wuxuu yidhi waxa ugu horeeya waxa weeyaan marka waaran la keenay qof la soo qabanayo in loo keeno wasiirka daakhiliga oo loo dhiibo. Laakiin afkiisa wuxuu ka yidhi, inagu afkiisaynu cabiraynaa, uurkiisa garan mayna, Ilaahay baa og. Wuxuu yidhi anigaa wasiirkii arrimaha gudaha ah, anigay ahayd in waaranka la ii keeno, wax la ii keenay ma jirto, ninkanna waarankaasina ma jiro, waana iska been, ninkanna magacanaysaa magaxxumay ku tahay in waxaa la idhaa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa wasiirkii daakhiliga waa laga qariyey, wasiirkii cadaaladda waa laga qariyey, wasiirkii arrimaha dibadda waa laga qariyey, wasiir ku-xigeenkii waa laga qariyey. Markaa waxay u socotay in intaa inta laga dhammaysto. Markay marayso wasiirka maxkamadda racfaanka, sida warka uu sheegayo, wuxuu ku yidhi halkaasay ku yara hakatay 2.5% maalkiisa doonaysaan inaad qaadaan, waxa weeyaan lacagteedii waa inaad keentaan, sharcigu siduu dhigayo 600,000 dhiga.
600,000 may haynin. Marka halkaasay ku yara hakata. Marka markuu mu'aamaraadkaasi fashilmay, kaas waa kaa, waa mu'aamaraadkii, waana lagu takrifalay kii dowladda. Waad aragtaan in halkay soo martay wasiiradii oo laga qariyey, dad ma garanaysaa laga saxiixday, intaa jarajaraday soo martay. Ma doonaya anigu inaan cidna reer ku tilmaamo, laakiin waxan waa nidaam dowladeed. Laakiin nin qura oo yidhi ma jiro war waxan wax macquula maaha. Maxkamadaha sidaa og tihiin iminka haddii gaadhiga halkaa lagugu yaro cashuuro oo aad cashuurta adigu aad bixin weydo oo maxkamad la geeyo, months bay qaadanaysaa. Wax markiiba inta la qaado deg deg lagu dhameeyaa dunida ma jiraan. Ilaa maxkamaddii ugu sarraysay lama odhanin war waxaan aynu eegno bal horta, war aynu iska hubsanno waxa kale, wax yaroo fudud maaha eh, aynu iska hubsanno arrinkan. Nin baa maalkiisii la doonayaa in la boobo, nin baa la doonayaa in la qafaasho oo la ma garanaysaaye ay dayuurad la saaro oo waddan kale la geeyo. Lama odhanin, waa la wada saxiixay. Maxay ahayd ujeeddada iyo degdega intaa leeg ee dabada ka waday madaxweynaha? Maxay ahayd? Mu'aamaraad weeye. Markuu mu'aamaraadkii fashilmay, salaadiintii beesha Arab shir jaraa'id bay qabteen. Shirkii jaraa'id ee halkaa lagu qabtay waxay kaga hadleen iyagoo aad iyo aad u cadhaysan oo ka xun waxa meeshaa ka taagan. Arrinkii bay ka hadleen. Fursad labaad oo waxay ahayd, madaxweynuhu markii koowaad fursad buu haystay uu Geelle ku odhan karayay war niyo ninkan isagana alaab baa ka taal, xoolo badan baa ka yaalla, hanti badan baa ka yaalla, ee dee hantidiisa u qaado uu odhan karaya. Fursaddaa muu qaadanin, laakiin waxaa kala fiicnaatay inuu waaranka soo qaato. Markan labaad ee salaadiintu ay hadashay ee uu arkay halka ay wax marayaanna, iyaduna fursad kale ahayd oo uu odhan karayo war balkaalay oo aynu isu nimaadne siday wax yihiin. Muu odhanintaana. Isaga waa looga horreeyey waarankan iyo waxa kan. Waxa uga horreysay dowladdii Siilaanyo uga horreysay. Dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo markii loo keenay waxay yidhaahdeen raggii goobjoog ahaa waa lala hadlay, ilaa wasiirka daakhiliga lala hadlay, sida aniga warka laygu sheegay. Dee waxaa lagu yidhi waxaan wax shaqaynaya maaha inaad tidhaahdo ma garanaysaaye ah nin muwaadina oo annaga ah ii soo qabta, inaad tidhaahdaan wax shaqaynaya maaha. Way u suuro geli weyday, waxna way ka shaqayn waayeen, wax uga socdayna ma jirto. Haddii ay ku jirto national interest ama danta guud ay ku jirto, dee iyaguba way samayn lahaayeen oo waxbay way fulin lahaayeen, laakiin way ogaayeen inaanay dan qaran aanay ku jirin arrinkaas. Marka taasina waa qodob labaad oo ah mu'aamaraad iyo ku takrifalin. Madaxweynuhu markuu soo qaatay waaranka wuxuu ku talagalay isagu inuu xoog iyo xeeladba ku fuliyo waarankaas, laakiin iskumuu dayin diblomaasiyad, wadatashi, ma garanaysaa, inuu midna uu ku dayo. Waayo dadku waddanku waxa weeye waddan iska yabyabata ah, waxa weeyaan wax walba in lagu dayo sulx iyo wadahadal, laakiin taasi may dhicin. Madaxweynuhu wuxuu u badheeray oo uu aqbalay markuu soo qaatay waaranka, uu garanayay, markuu diiday in uu xoog iyo xeeladba ku dayo, wuxuu u badheeray in laysa seego. Waayo waad garanaysaa Salaadiinta way hadleen, dadku halkay taagan yihiin waad aragteen. Iskumu dayin inuu la hadlo, hallaysa seega buu yidhi. Waa sidaa micnaheedu, waayo muu soo bixin ilaa iyo maalintii la hadlay, mar qura juuq mu odhan. Danta guud muu eegin, ha burburta buu yidhi danta guud. Jiritaankii Somaliland baa khatar galay, wuxuu yidhi ha lumo. Haddaba walaalkaa isa seega oo danta guud ha burburto oo Somaliland ha raacdo jiritaankeeda. Waxaa sidaa intaasoo dhan innaga way inala weynto, waa wax aad iyo aad u weyn. Waxa uu madaxweynuhu uu ku beddeshay oo uu u doonayay Axmed Cismaan Geelle inuu u diro Jabuuti waa maxay ee ka weyn ee uu soo qaatay? Maxay tahay? Taa isagaa la weydiinaya, isagaynu weydiinayna, taa isagay u taallaa. Waa aragteen, waxaa la qabtay press conference buu qabtay. Talada alla kaa qaad ma maqli jirta? Waa markay gardarradu ay aad iyo aad meel u gaadho, Ilaahay taladu kaa qaadaya. Hataa bangi dunida amaah inta laga qaato meel layskala maraa weligeen maynaan maqal. Bangiyada marka laga qaato collateral wax la idhahda la qaataa, waynu wada garanaynaa giddigeen, giddigii waa wada garanaysaa ilaa ay wax kaaga haystaan. Oo haddaad imika guryo leedahay, gurigaasa alaabtiisa loo haysanaya, qiimihiisa wax ka badan baa loo haysanaya, waynu ognay taa. Bangiga waxba kama lumaan. Bangiga si laba si unbay wax kaga lumaan: nin u shaqeeya oo xada iyo qori mid u soo qaato oo dhaca. Labadaasun bangi ay wax ka lumaan ma jirto. Xataa waxay sixi kari waayeen inay yidhaahdaan bangigii amaahdii sii sida amaahda loo qaatay, xataa sixi kari waayeen, waayo waa marka talada ay kaa lumayso. Lacagtii lasoo amaahday ba waxay ku sheegeen kambaniga Coca Cola lagu dhiso beri hore la dhisay. Amaahdii uu soo qaato 2 sano iyo bar ka hor uu qaatay ayaa waxaa lagu sheegay in, ma garanaysaa, 2010kii sidii wuxuu qaatay oo kale laga dhigo. Intaasoo keliya kumay deen, aflagaaddaa ku jirto, salaadiintii baa la aflagaadeeyey. Waxaa laga dhigay weel maran oo wax lagu shubto oo dabeedna ay soo kacaan marka lagu shubto ayaa laga dhigay. Meel ka dhac weeye. Axmed Geelle waxaa la yidhi guilty baa tahay ilaa yaad iscaddayso inaad innocent tahay oo aanad dembi lahayn. Inuu ahaado bay ahayd marka ugu horreysa nimaan dembi lahayn oo lagu soo caddeeyo dembiga. Laakiin waxaa la yidhi, dowladdu waxay tidhi guilty baa tahay ilaa aad iscaddayso inaanad dembi qabin. Arrinta maxkamadda, marka aad maxkamad aad cid saarayso ee aada leedahay maxkamad baan saaraya, ruling-ka aad samayso ama xukunka aad riddaa waa inuu yahay mid aad enforce garayn karto oo adigu aad meel marin karto, waa inuu yahay. Laakiin waxaynu ognahay haddii xataa Axmed Cismaan Geelle maanta maxkamaddu ay u xukunto inaan cid wax uga soo qaadi karaysa iyo wuxuu u suuro gelayaa midna aanay jirin. Wuu ogyahay madaxweynuhu, si fiican buu garanaya, ummadoo dhammina way garanaysa. Haddaanad ninkii ka soo qaadi karaynin xoolihiisii oo aanad ka soo qaadi karaynin hantidiisii iyo maalkiisii, maxkamadda waa maxay waxaad doonaysaa inaad u saarto qofka? Waa mid qura in lagu rido isaga dhinaca kale weeye. Saasunbay micnaheedu leedahay, micno kale ma leh. Waayo marba haddaanad dhinaca kale waxba ka soo qaadi karaynin, maxaad maxkamadda u saaraysaa? Waa inaad isubtaa. Jabuuti imika waxaa la isqabtay DP World, waa laga helay kharashkii oo dhan bixi baa la yidhi. Weliba waxaa la yidhi wax allo wixii ay DP World ku ashtakaysay ee kharash ahaa ee looyaradu ay qaateen oo dhanna waxaa la yidhi bixiya baa la yidhi, khasab baa lagaga dhigay.
Geela laga rabaa.
Laakiin innaga waaba lasii xukumayba, kiiskiiba waa lasii xukumay. Marka waxaad aragtaa in marka horeba maxkamaddii la doonayo in uu tago, dee go'aankeedu uu iska sii cad yahay oo cid walba uu cad yahay. Systemkii cadaaladdaha la doonaya inuu cadaalad u sameeyo waa kan uu soo wada maray ee qarsoodiga ah ee aa aragtaan ee aan ka soo sheekaynaynay. Maxkamaddina waxa weeyaan waa taa. Maxkamad jirtaa ma jirto, maxkamad uu cadaaladdu ku helayaana ma jirto. Waxa weeyaan way caddahay taas, arrinkaasi wuu inoo caddi. Laakiin arrinku ma aha Axmed Cismaan Gelle wuu ka weyn yahay anigu intaan qabo. Arrinkani wuxuu hordhac u yahay oo uu keenayaa maanta kadib ninkii suldaana ee hadla ee dowladda ka soo horjeesada in Etoobiya lagu diro ama meel kasta loo dhiibo, ninkii wadaada ee hadla in la yidhaahdo argagixisaad. Taasaa imanaysa maanta. Haddii maanta taa la joojin waayo, nin walba waa la qabanayaa, halkiisaa loogu imanaya. Nin walba halkiisaa loogu imanaya. Maaha arrintu Axmed Cismaan Geelle maa, way ka weynta. Suldaanka ka hor yimaado waxaa la odhanayaa Etoobiya lagu diraya, Alambaqaa lagugu ridayaa, Jabuuti baa lagu dirayaa, waxaa lagu dhiibayaa gaalada lagu dhiibaya, lagu odhanayaa waxa weeyaan argagixisaad. Waxaynu uga baahannahay, walaalayaal, in sharci laga soo dejiyo, baarlamanku ay sharci ka soo dejiyaan in aan nin muwaadina oo Somaliland u dhashay marnaba aan laga kaxayn karin Somaliland. Waxaa dhintay oo kale oo dadku aanay aad iyo aad aanay u fahmin waxa la yidhaahdo public trust. Waddamadan aynu wada joogno oo dhan waxaa aad loo eegaa kalsoonida shacabka. Kalsoonida shacabku haddii ay burburto, dowladi way kaa burburta iyo qaran. Kalsoonida shacabku hadday kaa lunto, waxaad arkaysaa halkan in la yidhahdo waa in kalsoonida shacabka la soo celiyaa oo dadaalkay samaynayaan iyo waxay samaynayaan aad arkaysaa haddii ay wax yari dhacaan. Maanta haddii ay taasi dhacday oo madaxweynihii uu u badheedhay in nin muwaadina oo reer Somaliland ah uu u diro meel kale oo uu og yahay in la xasuuqayo, in la dilayo, in ma garanaysaaye maxkamad cadaaladda aanu helaynin, oo ma garanaysaa taasi ay dhacday oo si qarsoodi oo mu'aamaraad leh iyada oo la adeegsanayo hay-adihii dowladda sidaa loogu tagrifalay, sida looga badbaadayo anigu maba garanayaba, ama loogu kalsoonaanayo dowlad, sida loogu kalsoonaanayo ma garan karaya anigu. Maxaan sideen kugu kalsoonaanaya haddaad taa samaysay? Sideen kugu kalsoonaanaya? Waxaa jira markaad aragto waxa noocaas oo kale ah, waxaa la isweydiiyaa ninka madaxweynaha fiican had iyo jeer advisors fiican baa ku xeeran, ninka talada fiican. Talada wanaagsan kama hadho, kama soo hadho la taliyaal fiican ood haysato. Qof waliba la taliyay u baahan yahay. Madaxweynuhu dee anigu la taliyayaashiisa garan maaye, niman yararoo dhallinyaro waayo arag ahayn iyo cid buu isku wada xeeray. Ninkii la odhan jiray Sacuud, Sacuud boqorka ahaa ayaa waxaa la yidhi wuxuu iska ahaa nin badowa. Dabeedna wuxuu kale ma garanaysaa ee siyaasaddii iyo wixiiba ku dawakay.
Cabdicasiis Al Sacuud.
Ma Cabdisaciid, Cabdicasiis ma kan waxaa la yidhaha Sacuud.
Okay.
Marka Sacuud siyaasaddii iyo wixii baa ku ballaadhay. Waxaa la yidhi sidan maaha, saan maaha, arrimaha xaggan ka socda, Suuriya iyo Masar baa isku darsamaya, kolba waxbaa loo sheega. Wixii buu ku wareerayoo Wuxuu yidhi, war nimankan ha layga kaxeeyo, nimankan siyaasiyiinta ah. Marka carruurtiisii buu ka wada dhigtay, u wada dhiibtay xukunkii. Markii dambena la taliyaal wuxuu ka dhigtay kuugiisii iyo darawalkiisii. Anigu mooye inuu Muuse kuugiisa iyo darawalkiisa la tashadeen, laakiin taladiisu dee talo fiican ma aha. Waxaa la yidhi, eeg, waa munkar waxani moogta. Waxaa jira xadiis odhanaya: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. War qofka xumaan arkaa ya ee idinka mida, gacantiisa ha ku bedelo xumaanta. Fain lam yastatic, hadduu awoodi kari waayo, fabilisaani, afkiisa ha ku bedelo, carabkiisa ha ku bedelo, ha hadlo. Fain lam yastatic, hadduu taa kari waayana, fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco xumaanta. Wadalika adfacu liimaan, iimaan kaasaa ugu daciifsan, iimaan kaasaa ugu daciifsan inaad ka nacdo haddaad afka ka hadli kari weydo. In laga hadlo weeyaan oo loo sheego, ma garanaysaa, madaxweynaha inuu qaldan yahay. Waxaa jirta nin baa dhintay. Markuu dhintay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi 100 karbaasha lagu dhufto. Karbaashkii ugu horreeyey marka lagu dhuftay bay cadaabtu buuxsantay. Ninkiibaa dee Ilaahay soo toosay, Ilaahay dee noolaysiiyo. Malaa'igtii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, maxaan ku galabsaday karbaashka? Markaasaa la yidhi, waxaad ku galabsatay adigoo nijaas ah oo og inaad, ma garanaysaaye, kaadidii si fiican isaga maydhin ayaa tukatay. Ta labaadna, nin madluuna baad soo ag martayoo umaad gargaarin. Bal intay laagtay aaga, nin madluuna baad soo ag martaa la yidhi, umaad gargaarin. Ninka madluunka waa in loo gargaaro. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa, hadalkii aanan ku dheeraanina, waan ku dheeraadaybe. Waxaan leeyahay madaxweynahan ku leeyahay, Axmed Cismaan Geelle maxkamad la geynayaana ma jirto oo Somalilaana, mid Jabuuti oo la geynayaana ma jirto. Waxaanu ku leenahay oo aanu adiga aada iyo aad kugu adkaynaynaa, madaxweynow, wax rabshad ah annagu ma doonayno. Waxaanu ku wadnaa walaaltinimo, kalgacal, wada noolaasho. Laakiinse adigu haddaad bilowdo maanta aad tidhaahdo ciidan baan gelinayaa, wax waad bilaabi kartaa ciidan oo xabad waad ridi kartaa, laakiin joojinteeda ma yeelaysid hadhowto. Anigu intaasaan kaga baxay, waana mahadsantahay.
Faahfaahiyey Axmed Cismaan Geelle, Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa, gaar ahaana Turkii baa ilaashanaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa aqoon-yahan Barkhad Jibriil oo isaguna inoogu dari doonaa inta hadhay.
Halkan maanta waxaan isugu nimidnay maaha arrin sahlan oo umana baahna waqti dheer in laga waayo. Waxa mowduucu inaan gudagallo oo wixii aanu talaa ama aanu gudbinayno ee fariina inaanu toos u gudagallo ayuunbaa waajiba. Halkan waxaa isugu yimiday waa beel ka mida beelaha Somaliland, dowladnimaduna waa beelo isu tegey oo ku heshiiyey nidaam. Beelina maaha inay beel ku duusho ama ay xaqeeda duudiso, dowladduna maaha inay beel cadaadis saarto ama ay xaqeeda duudiso. Marka waxaa isu kaaya keenay inaanu wixii aan xaq u leenahay ee aanu maanta tabanayno in duulaan lagu soo qaaday aanu difaacanno. Diintuna wayna faraysaa, Ilaahayna una faraya. Axmed Geelana waa nin naga mida oo annaga naga dhashay oo dhiigga yagaa.
Inaannu hadduu gar daran yahayna ka qabanno dadka, hadduu gar leeyahayna aanu difaacno oonu meel ku wada dhimanno. Waa waxa bini aadamka Ilaahay caqliga u siiya, xayawaanka looga duwan yahay. Waxaan aada u daawadaa barnaamijkan xayawaanaadka. Waxaad arkaysaa baasha la yidhahdo bafalada ama lo'dan jaamuuska loo yaqaano ayaa iyagoo kumanaana ayaa afar libaaxa ku dhex dhacaya, way kala eriyaan, mid bay gooni ula baxayaan, garan maayaan war afartaa geeska dara midba meel baa loo cunaya. Markaa bini aadamku waxa uu kaga duwan yahay oo Ilaahay caqliga u siiyey inay isu hiiliyaan marka ay duruuftan oo kale timaado. Midda kale, ninka aan u hiilinaynaa waa dadka caalamka ama dowladaha adduunku ay ilaashadaan buu ka mid yahay. Waa asset Somaliland ay leedahay. Qofka geniuska ee Ilaahay maskaxdiisa wax soo saarka uu geliyaa horumar buu dalka gaadhsiiyaa, ummaddiisa dad buu gaadhsiiyaa. Waa waxaan ku faanayna weeyaan. Axmed Gelle wuxuu kaga duwan yahay ganacsatada kale ee Somaliland, waa nin investment production, wax soo saara, maalkiisii iyo hantidiisii geliyay. Ma aha service. Businessku waa laba: midna waa service oo ummadda lacag ka guranaysa, ama telefoonna u xidhxidh ama maxaan ku rahday maraakiibkeen oo ka iibi, waa waxaad lacagtoodii ku guranayso. Laakiin ninka hantidiisa intaa la-eg ku aaminay dalka ee intaasoo kunoo qofood u shaqaynayso ee dalka horumarkiisii iyo caalamka ku soo jeediya inuu dalkan investment la gashan karay, in maanta laga dhigo nin ictiraafkii Somaliland meel kaga dhacaya, wax la qaadan karo oo halka aad ka eegaysaan waa arrintu way ka fogtay. Annagu beel ahaan waxaanu tirsanaynaa in nalagu soo duulay. Laba dowladood baana nagu soo duulay. Labadaa dowladood waa Jabuuti iyo Somaliland. Axmed Cismaan waa ninaannu isnaqaano, Jabuuti dhowr jeer baanu ku kulannay, hantidiisa waan arkay, anugu shaahid baan ahay, shirkadihiisa uu ka hadlayo waan arkay, guryihiisa uu ka hadlayo oo u dambeeyey daar shan dabaq oo hodheelka Kambeeska agteeda ku taallo iminka la dhisayey oo dhammaatay 2 sannood ka hor. Shirkadihiisu shirkado shaqeeya oo caalamka ku xidhan oo Jabuuti heer gaadhsiiyey, isaguna Jabuuti tunkuu ku sitay, aadna wuu u jeclaa, markhaatina waan ka ahay. Ninkiibaa maalin iyo habeen gudahood la yidhi dalka ma soo geli kartid. Somaliland buu ka degay, xoolihiisii iyo shirkadihiisii shaqeynayay, ama ha noqdaan kuwo maxaan ku rahday maraakiibta wax ka soo dejiya, ama waa machineries baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya warehouseyo intaas oo kilomitira oo aan arkay oo alaabta ku jirta aada yaabayso. Waa xafiisyo, waa hanti. May ahayn waxa halkaa ka yaallaa, waxa Somaliland ka yaallaa 10 laab bay ahaayeen, markhaatina waan ka ahay. Wixii baa laga dhaqaajiyey, Somaliland buu tegey, wuu aamusay, annaguna waan ka aamusnay. Horta dullinimada ugu horraysa iyo inkaarta ugu horraysa nagu dhacday halkaasay ka bilaabatay. Xunshadaa la yidhi goormaad wax dareentaa? Markuu dhagaxu igu dhaco. Dhagaxii wuu nagu dhacay. 2 sannadood horteed bay ahayd inaanu, sanad iyo badh meelahaas horteed ayay ahayd ninkaa wixiisa inaannu u doonno oo reer buu ka dhashay in loo kaco, isaguna uu hadlo. Waa la aamusay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa hantidii ilaa maanta shirkadihii Axmed Cismaan waraaqihiisii iyo shaambadihiisii iyo magiciisii iyo servicekiisii iyo caqligiisii, experiencekiisii ayay ku shaqeeyaan oo maalintii intaas oo boqol oo kun oo hantii ku soo xeroota, isaguna cidlo ka taagan yahay. Waa laga aamusay. Axmed Cismaan Somaliland buu iska joogay, arrintiisa waa la dheelsaday. Inkastoo salaadiina ay tageen, salaadiintii albaabada laga xidhay, iyaga laftoodu way ka aamuseen, waayo hanti la qafaashay hanti la qafaashay leedahay. Reerna reer ma duudsiyi karo, dowladina ma duudsiyi karto muwaadin dalkiisa ah oo maxaan ku leedahay hantida intaa la eg. Dee haddii la isduudsiiyo meel walba la isku duudsiyi lahaa. Waa wax sharciga caalamiga iyo diinta Islaamka iyo dadnimada ku xaaraana waxa ninkaa lagu sameeyey. Iyadoo tii jirto ayuunbaanu waxaanu ka war hellay ninkii oo la leeyahay waaba la qabanaya oo waraaqihii ay soo dhammaadeen. Axmed Cismaan maanta xagga iyaga wuxuu ka xisaabsan yahay nin la xidhay oo la qafaalay oo la dhiibay oo xabsiga lagu jir dilay kuna dhintay, waayo waa wixii loogu talagalay.
Taladu haddaba waxaa laga warsugayey weliba madaxweynihii inan yar buu soo dirtay oo afkiisa ku hadla, waayo u malayn maayo nin weyn xataa haddii la odhan lahaa waxaan akhri inuu ogolaan lahaa, waayo dadka uu diranaya ninkan uu garanaya. Muuse waa inkaar dalkan Ilaahay ku soo habaaray, waayo intuu go'aankii laga sugayey isaga hadalkiisa intuu dadka isu soo dhoweyn lahaa oo odhan lahaa Jabuuti iyo Axmed waanu kala dhex galaynaa, wixii ka maqanna waanu soo maxaanku wixii isagu sheeganayana ee uu wanaag ka talin lahaa, ayuu yidhi ictiraafkiibuu meel kaga dhacayaa, amnigiibuu khatar gelinayaa, lacaga uu soo dhacay buu halkan kula soo dhuuntay. Waxayna waa private bank iyo nin ay wax kala qaateen ayaa laga dhigay in Interpol ay soo Interpol goolmay noqotay bailiff ama qoladan debt recovery. Ha dadka caqliyadooda lagu ciyaarayaa, dadka loo baalxofteynayaa. Markaa nin walo Arabi waa inuu u diyaargaroobaa inuu Axmed Cismaan ay meel ku wada dhintaan. Axmed Cismaan dadkiisii buu dhex joogaa Maraykan iyo Faransiis iyo Jabuuti oo dee gebigeeduba waa haf Hargeysa, waa 500,000, 600,000 oo qof baa lagu Hargeysana 1,500,000 baa ku nool. Markaa wax aan waxba in ceeryaan la idinka dhiga wax weynoo maxaan ku rahday wax qabanaya maaha. Isku tashada, go'aan adagna reerku ha gaadho, nin walo Arabina go'aan saxa ha qaato oo naftiisa. Raggii yidhi waanu maxkamadeynaynaa Hargeysa jooga, raggii waraaqaha saxeexay baa Hargeysa jooga. In Axmed la ilaaliyo iyo in kuwaa la ilaaliyo, dee labadaa waa in maxaan ku rahday ay soo kala caddaataa.
Xamse Xaas Xasan oo isaguna u mahadnaqi doono dadkii faraha badnaa ee taageeray.
Maanta ay bishu tahay 6dii bishii afraad sanadda 2019-ka, shirkan beesha Arab ay ku qabsatay waddankan UK ama Britain, magaalada London, wuxuu daaran yahay ama aanu isugu nimi in muwaadin Axmed Cismaan Geelle oo nin maalqabeen oo wada garanaysaan ama Somaliland ay ka dhergsan tahay, mu'aamaradii iyo dulmigii iyo wanjalaadii ay dowladda Jabuuti soo maleegtay, dowladdeenna Somalilandna ku raacday ama ay damacday inay hirgeliso, mowqifkii salaadiintayada, cuqaashayada, aqoon-yahanadayada iyo dhammaantayaba Somaliland oo dhamm ay iska taagtay inaanu taageerno, oo salaadiinta lagu yaqaanay geesinimada, raganimada, xaqdarradiidka, dulmidiidka, go'aankaa caday iska taageen iyo mowqifkaa iska taageen ayaanu isugu nimi inaanu taageero, waananu taageersannay. Hiil iyo hoobana waanu idinla garab taaganay. Haddaan intaa kaga gudbo qodobka labaad ee isna in la xuso u baahan, dhammaan dadweynaha reer Somaliland min bari ilaa galbeed ama bari ilaa galbeed, ka bilow Boorame, Gabiiley, Arabsiyo, Hargeysa, jaahidiinta Burco, geesiyada Laascaanood, may Burco iyo Sool iyo Sanaag, taageerada ay u muujiyeen muwaadin Axmed Cismaan Geelle waanu uga mahadnaqanaa haddaanu nahay beesha Arab iyo haddaanu nahay Somaliland dhammaantood. Waxaan si gaara u xusayaa xusud mudan oo in la iskor taaga mudan garaadada geesiyada Dhulbahante Laascaanood iyo deegaankooda oo dhanba, sida geesinimada iyo raganimada leh ay sukaaye garab taageen ama ay ugu hiiliyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Awowayaal, waxaad tihiin ibna xalaal, waanu idin dhallay, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin baan iyagana leeyahay. Hiilkaana waynu isku lahayn haddaad tihiin garaadada Dhulbahante, waananu idin ognahay, horena waan idinka ogeyn, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo iyana xusid u baahan ama u mudan in madaxweynehina marka hore waan salaamaya dowladdaba, Axmed Cismaan Geele waa nin muwaadin ah, waa nin ka soo jeeda beesha gobolka Hawd, waa nin reer Balligubadlaa, reer Balligubadle. Madaxweynaheenu wuu garanayaa, si fiican buu yaqaanaa, intan aqaanaba in ka badan buu ka yaqaanaa. Halgankii dalkan loo soo maray qadhaadhaa kaalintay ka qaateen wuu la socdaa, kursigan uu ku fadhiyo iyo dowladnimadan uu haysto xogagii dhaliyey iyadoo Somaliland dhan u wada dagaalantay number one bay ka ahaayeen. Taa uu maanta madaxweynaha ka yey ee uu sharafta ku leeyey ee uu kursiga ku fadhiyo, raggii waxay ka geysteen number one-ka ka ahaa inagoo u wada dagaalanay ayuu ka soo jeedaa. Waxay ahayd mudan madaxweyne, baaqaagii waanu maqalay ama afhayeenkaagu wuxuu ku hadlay waa laga dhergsan yaho, macnayn maayo. Hase yeeshee waxay ahayd distoorka Somaliland wuxuu dhigayaa inaad difaacdo dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta iyo xoolahoodaba oo aad ku dhaaratay. Wuxuu dhigayaa kitaabkaad ku dhaaratay inaad dalka iyo dadka iyo muwaadiniintaba xoolahooda iyagaba difaacdo.
Waxay ahayd Axmed Siciid Axmed Cismaan Geelle inaad isaga iyo xoolihiisaba difaacdo, in garhba garh baa la tusaaye aad Jabuuti dowlad baynu nahay, dowlad aad xoolihiisa uga doonto, laakiin inaad soo garab taagto ood isagii mu'aamaraddaa ku fuliso oo ah waxaynu ka dagaalanay mu'aamarad iyo wanjalaad iyo xaqdarro, maanta maan lama filahayn. Hase yeeshee waxaanu ku leenahay ka noqo, u doon garhba garh baa la tusaaye xoolaha muwaadinka laga dhacay Somaliland. Adaga mas-uulka ah, geed dheer iyo geed gaabanba u fuul, si walba ugu doon. Hadday suurogeli weydo, ciidanka qaranka xadka gee, Sancaani baa u horeynaye.
Dhiibayaa imankana Doctor Cumar Nuux.
Ujeeddadaynu halkan u nimi kulligeen waa wada ognahay. Waxaan filayaa qof waloo halkan yimi, marka reer ahaanta laga reebo, waxaa dhibaysa waddaniyad iyo lexejeclo uu ka qabo waddankiisii. Walba shaksi baan ahay, si gaara ayaan oo aan warwar weyn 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 uga qabay in dadku dowladnimadaa yar ee ay ilaashanayaan inay ka kala daadato oo waxyaabaha maanta jira ay sabab u noqdaan. Kolley dad baa odhan doona halkan qabyaalad ayaa la isugu yimi ama reer ahaan. Way jirtaa, way jirtaa. Innagoo joognaa wakhtigan aynu joogno oo ah 2020 ku dhowaad, in qabyaalad wax laysugu yimaado ama runtii waxay aniga shaksiyan ilama qurux badna, ma ahana muuqaal xadaariya maaha, laakiin waxaad mooddaa markay ka fursan weydo inay lama huraan noqonayso. Qabyaaladdu waxaynu ognahay waa cycle, way isku daba wareegtaa. Cidda la doonayo inay wax ka qabatana number one madaxweynaha iyo dowladdiisa ayaa number one ka ah. Laakiin hadduu madaxweynuhu horseed ka noqdo, hadduu horseed ka noqdo sida iminka in badani ay rumaysan tahay, oy aad iyo aad u rumaysan tahay in waxa iminka waddankeennii ka socda nabadgelyadeennii, jiritaankeennii, magaceennii khatarta gelinaya ay iyadu asaas u tahay, waxaa la aaminsan yahay inuu madaxweynuhu number one ka yahay, number one inuu ka yahay. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu cycle-kaa jebiyo oo uu noqdo nin dhexdhexaad dadka u ah, waddanka u ah, siduu ugu dhaartay inuu muwaadin walba inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa isu taago. Jabuuti waxaan filayaa mas-uuliyadi kama saara muwaadin reer Jabuutiya, wax alla wax mas-uuliyadoo ka saaran ma jirto oo aan xidhiidhka caadiga ahayn iyo dadnimada, laakiin ka uu dhaartay waa muwaadinka Somaliland. Marka waxaa la filayey in uu Axmed Cismaan Geeloo kale iyo nin kasta oo kaloo muwaadinaba inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa dhowro oo isu taago, laakiin sida hadda muuqata kama muuqato. Bilcagsi, waxaa u muuqataa inuu dee sida kulligood la wada arkayo inuu duulaan ku yahay oo si sharciga iyo distoorka iyo dadnimadaba barbarmarsan uu duulaan ugu yahay. Marka barbarmarsan inuu duulaan ugu yahay, waxaan jirta runtii marka loo hadlo waqti waddankeeni meel halisa buu maraya. Anigoo hadalkayga oo dhan waxaan ula jeedaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi. Okay, cidda la doonayo inuu wax ka qabtana isagay ahayd. Waxa weeyaan iyadoo aanan garanayn waxa uu sugaayo dee waddankeenna iminka waxaa socda waxa la yidhaahdo verbal war, hadallaa la isdhaafsanayaa, qaar baa ku baaqaya, dad fara badan ayaa oo salaadiin leh oo waxyaabaha ay arkayaan ay ka fursan waayeen ayay ku dhawaaqayaan. Meelo fara badan ayaad arkaysaa sida miidiyaha loo isticmaalayo siyaasaddan ah sug oo eeg. Waxaan filayaa maaha siyaasad waddan iyo dowlad lagu dhaqo, waa siyaasad very very unpopular, meel adduunka lagaga dhaqmaa ma jirto. Anigu Muuse goortuu hadli doono ama uu tallaabo qaadi doono oo uu waxaan isku dayi doono inuu joojiyo ma garanayo.
Ma goorta ay arrintu faraha ka haadaba? Nin iga horreeyey baa yidhi dhibaatada waad bilaabi kartaa, laakiin haddaad bilowdo ma soo afjaristeeda farahaaga kuma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay, marka la eego wadciga iminka, tensionku waddankeenna aad buu u sarreeya runtii. Runtii nin waliba siduu doonaa u arko, aad buu tensionkiisu u sarreeya. Ninka wax ka qaban karaana waxa weeyaan Mister Biixi. Afhayeen waxba kama qaban karo, wasiir waxba kama qaban karo. The only personka wax ka qaban kara ee dadku ay dhagaha ay u taagayaan waa in uu isagu dee qafaska uu ku jira uu ka soo baxo, mowqifkiisa caddeeyo, dadka la hadlo. Mise wuxuu sugayaa dee goorta ay arrintu halkaa dhaafto ee weji kaa ka foolxun ay gaadho? Marka waxaan leenahay, anigoon waxba ku sii dheeraanaynin, in uu madaxweynuhu dadka mowqifkiisa u caddeeyo. Runtii dhammaan waa la iswada weydiinayaa, mid taageersan iyo mid ka soo horjeedaba iyo mid ay qadiyadani haysataba, waxa weeyaan waa lala yaaban yahay. Marka siyaasadda aad ku socotaa ma aha siyaasad meel lagaga dhaqmaayo adduunka ka jirto. Marka waxaan leenahay, Mister Madaxweyne, dadka la hadal, tensionkani siduu waddanka uga dego, haddii aana dee doonayn inuu halkaa dhaafo, haddii aana doonayn inuu halkaa dhaafo. Markaad ku yaro noqdo Axmed Cismaan Geelle iyo kuwa kale la mida dee waddanka aad sida matalan Dahabshiil oo kale, Telesom, ganacsatada waaweyne kale, ixtiraam gooniya ayay sii mudan yihiin. Waxay dowladahoo dhammi waxay securitygooda iyo nabadgelyadooda, midooda shaksiga iyo midda maalkoodaba si gaara ayaa isha loogu hayaa, waana la ilaaliyaa, waana la ilaaliyaa. Imagine maanta inta qofe u shaqaysa Axmed Cismaan Geelle, inta toos ugu shaqaysa iyo inta si dadban ugu shaqaysa, qof waliba wuu eegi karaa. Waxyaabaha la qadariye ee dowladda iyo madaxweynuhu qadariyaan kuwaasaa ka mid ah. Hadal aan waxaan bays kale lahayn oo dee reer iyo cid kale iyo cid ujeeddo cid kale lagu ixtiraamayo oo aan cidiba fahmi karin, wax qiimaha ay waddanka ugu fadhida ma jirto. Wax alle wax qiimay ugu fadhida ma jirto. Marka mar kale ayaan ku celinayaa, waanaan ka baxayaa. Madaxweyne, tensionka waddankaagu aad buu u sarreeyaa. Haddii aanad wax ka qabanna meel uu ku dhammaan doono lama oga. Marka cidda la sugaya waa adiga. Waxaan leeyahay waa inaad wax ka qabato.
Waxaan u yeedhi doonaa Khadre Xuseen Dhalaax.
Horta wixii aan odhan lahaaba dadka intii iga horreysay baa tiri, laakiin anigu in yarun baan odhanayaa mujtamaca reer Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti waa fashiista, waa dictator, waa halkii Maxamed Siyaado. Ummadda reer Somaliland ee walaalahana waxaan leeyahay, yuu isku kaandarin inuu Cumar Geelle waa cadowga Somaliland, waa ninka sidaa waddankeennii u baabi'iyey, waa faqash, waa federaal. Markii ugu dambeysay uu joogay Xamar wixii uu ku hadlayey waa wada dhegaysanaysaa. In yaroo inaga midoo caado qaatayaali oo isaga dani kaga xidhan tahay yay isku keen baabi'in. Waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland, shalayto innagaa xoraysanay waddankan innagoo isku duuban, maantana innagoo isku duuban ayaynu la dagaalamaynaa fashiistaha Cumar Geelle. Hantida Axmed Cismaan Geelle, hantidiisu waa hanti ay Somaliland leedahay, waa hanti aynu wada leenahay, waa muwaadinkeenii. Waxaa waajiba inaynu inagoo isku duuban aynu difaacanno muwaadiniinteenna iyo hantideenna, taasuu weliba ku soo socdo tii waddanka taallayna. Miyaynu ka yeelnaa mujtamaca Somaliland oo taa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa walaalo isjecelna way xoolo badiyaan, walaalo isnecebna way xabaalo badiyaan. Wuxuu doonayaa in Cumar Geelle inuu inaga dhigo walaalo xabaalo badiya. Waxaan jecelahay inaynu taa ka dagaalanno oo innaga oo isku duuban aynu la dagaalano ninkaa fashiista ah ee inaga dhex kalluumaysanaya ee baabi'inaya mujtamaceenna, la dagaalamaya ee baabi'inaya ummadda reer Somaliland. Intii Axmed isbarbar taagtay ee dhiig iyo damiirka lahayd ee ka damqatay ee sida wanaagsan u barbar istaagtay, muwaadinimadu ka dhab tahayna, waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa waxaynu u wada joogno, waa waxaynu Somaliland u nahay, waa waxaynu ku talagalnay wakhti walba wixii ina soo weerara inaynu iska difaacno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaanba iyo dadkii ka kacay waxyaabihii foosha xumaa ee ka bilaabmay waddankeenna. Waxaad ogtihiinba inaynu nahay muwaadiniin laba wadan leh, oo waddankeennii hooye ah iyo waddankan aynu ku noolnahay maanta, oo aynu magangelyo ku nimi iyo dagaal waddankeennii ka dhacay iyo dhibaatooyin ay dictator iyo dad keligitalis inagu sameeyeen. Waxa dadka Somaliland ee qurbaha, debadaha, adduunka meel kastaba daadsan waxa ku sababay, iyo kuwii dhintayba Ilaahay u naxariistee, waxa ku sababay inay cadaalad darro ka dagaalamaan iyo dhib loo keenay. Dhibtu waxay ka timaadaa marka ay dadku ismahadiyaan, ay dhibka waddankooda iyo waxay muwaadiniintoodu tahay ay garan waayaan, ee bulshadana la kala sarraysiiyo, dadna ay noqdaan first class citizen, dadna ay noqdaan second class citizen. Siyaad Barre wixii lagula dagaalamay ee dhibka dadka geliyey ee maanta Soomaali iyo burburkeedaba ugu wacnaa cadaalad darra ayay ahayd. Dadkuna waxyaabo way ku noolaan karaan dhulkooda, waxba kuma haysan karaan. Somaliland cidna ma kalifayso, ma laha dhaqaale adduunka inta ay haysato ka badan ha haysato. Somaliland 30 sannadood baynu ku noolayn, kii ku dhashay baa jooga, kii markuu yaraa baa jooga, dadku way ku wada nool yihiin, waanay ku mahadinayaan, waanay ku faraxsan yihiin muwaadinimadooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba. Laakiin dhibaatada ugu weyni waxay ka taallaa marka ay cadaalad darra timaado. Ninka cadaalad darre siidhkeeda beeraa, siidh xunbaa, geed xunbaa ka soo baxa siidhkeeda, geedkaa xunna midho xunbaa ka dhasha. Cadaalad darradu waxaa dadka kala kaxaysa weeyaan, waxa dadkana isku keena weeyaan. Dadku waxay u baahan yihiin cadaalad darrada meel kastay joogaanba inay kala dagaalamaan. Waxaad ogtihiin dowladdeenna Somaliland inaynu mar kastaba jecelnahay oo cid inaga jeceli maanta aanay jirin, innagoon cidnaba kala ahayn. Somaliland meel kastay joogaan waa lagu mahadinaya Somalilandnimadooda, waa lagu taageersan yahay mucaarad iyo muxaafidba. Dadka waxaa la doonayaa inay dalkooda iyo dantooda iyo maskabkooda iyo milgadooda iyo sharaftoodaba ilaashtaan. Siday ku ilaashanayaanna waxa weeyaan inay cadaalad iyo sinaan loo siman yahay dalkooda kula dhaqmaan. Waxaad ogtihiinba dhibaatadan ka dhacday Axmed Cismaan Geele Faarax, Axmed Geele Arab, in ay dadka aada u saamaysay, ay dadkan meeshan iskugu yimina iskugu keentay, dadkii Somaliland iyo dalkii dhammaantiiba kicisay, iyo dadka Soomaaliya ee danaynaya wixii Geeska Afrika ka jiraba iyo adduunka dhammaantiiba. Waxaad ogtihiin Somaliland waxa ka dhacay, ay madaxweynaha Somaliland, wasiiradiisa iyo dadka dowladda Somaliland u adeegaya. Dowladnimadu ma aha wax lagu shaqaysto dad gaara u ah. Waxay ka dhacdaa dalalka sida Jabuuti oo kale oo dad gaara iska leeyihiin, oo maqaaxi nin gaara leh tahay, maqaaxidaasoo dad gaara un ka adeegaan, dad gaara u naaxisa, dadka kala saarta. Markaa Somaliland waxaad ogtihiinba nin kastaba waxa laga eegaa saaxiibkii, saaxiibkiisna waxa weeyaan wuxuu dalkiisa ka sameeyo, sida Jabuuti uu dadka u dhaco, siduu kambaniyada internationalka u dhacayo, siduu shaadhmadoobe adduunka ugu yahay, sida xukuumadda internationalku ugu dhacayaan, waynu la wada soconnaa. Dadka Somalilandna waxaa la doonayaa dadku, afhayeenkii madaxweyne wuxuu lahaa Somaliland buu ictiraafka ka kaxaynaya, laakiin markaad shaadhmadoobe la saaxiibtid, dad dalkiinnii duminaya, dad 30 sannadood aanay idin ictiraafin, Soomaaliya markay tagaan waxay iskugu yeedhaan inay hiil qaran u samaynayaan. Annagu hiil iyo hootoona kamaanaan helin Jabuuti 30-kaa sannadood eenu jirnay Somaliland ahaan. Laakiin haddii ay sharaf dhac iyo dhibaatada maanta ka dhacaysa Somaliland ay noqotay in bilaa shuruud Jabuuti loogu galo, waxaan maqli jiray berigii 60-kii bay dadka Somaliland ugu galeen Soomaaliya bilaa shuruud, markaasaa in dib loo soo xoreeya ay Somaliland noqotay. Maantana in Jabuuti bilaa shuruud loogu galo waa wax nasiib darrada aada u weyn. In la iscasilo, in la iscasilo oo dictator la daba fadhiisto oo shaarmadoobe la iska dhigo, oo nin dadkiisii iyo dalkiisiiba baabiiyey oo dhiig miirata ah oo wax uu dhulkii kaga tegay jirin oo maaragtay meel ku oodan oon in maaragtay la daba socdaa waa nasiib darrada aadka iyo aadka u weyn. Somalilandna waxay ka fasilaysaa inay Somaliland siyaasaddii arrimaha dibadda ku fashilantay, inaanay wax ictiraafa oo dalkan loo raadinaya aanay jirin, in NGO-yo iyo wax madmadow hoosta laga geliyo un dadka lagu dhaqmayo. Laakiin ninkan Axmed Cismaan Geelle Faarax wuxuu soo kordhiyey In uu warshado dalkiisa ka sameeyo. Waxaad ogtihiin ninku markuu dalkiisa wax ka soo saaro, uu dalkiisa wax keeno, wuxuu ka mudan yahay nimanka iminka NGO-yada iyo beesha caalamka wax ka barya ee fadhiya Hargeysa iyo dowladdeeda oo beesha caalamka waxay tidhi, beesha caalamka waxay tidhi. Ninkan beesha caalamkii buu meesha keenay, dalkiisa iyo dadkiisina wax soo saar iyo shaqo abuur buu u sameeyey. Muwaadiniinta oo dhanna waa nin kastaaba wax buu ku soo hirtaa. Nin kastaaba sportsman iyo nin hero abaa jira uu yidhaahdo ninkaasoo kalean doonaya inaan noqdo. Ninka dhallinyarada, inanka yare ardayga ee Somaliland, ninka iskuulka ku jira, ninka jaamacadda ku jira, ninka dadaalaya, ninka dabad ku maqan, ninka godo ku jiraaba wuxuu doonaya maanta inuu Axmed oo kale noqdo. Horumarka iyo aqoonta iyo horumarka iyo aqoonta iyo fikirka dheer iyo fikirka gaaban uu sheegay uu keenay dalkana in lagu hadimeeyo oo dad kale loo soo raaca may hayn, oo Interpol iyo loogu hanjabo Faransiis iyo dad kalaa wata iyo bangi Faransiisa iyo oon wixiisii laga dhacay la sheegin, waa nasiib daro. Taasi waxay ka dhigan tahay Somaliland waxay ka dhigan tahay marka ay wixiisii la dhacay uu sheegtay oo dhan aanay waxba ka soo qaadin ee waxa dadka kale shisheeye leeyihiin. Ninkaasoo kale waxaa loo yaqaana shisheeye kalkaal. Shisheeye kalkaalna waa in la iska qabtaa. Dadku waxay u baahan yihiin cadaalad iyo sinaansho. Cadaaladda dadka lagama baryo, waa waxaad xaq u leedahay. Qofku wuu ku noolaan karaa isagoon waxba haysan, isagoo abaaraysan, isagoo maaragtay qaadaama dhergaah, isagoo taajira, dhulkiisa wuu ku noolaan karaa. Annagoo muwaadina oo Somaliland u dhalanay, waxaa nagu waajiba inaanu dalkayga iyo dadkayga aanu si kastaba u difaacno, naf iyo maalba siino haddii cadaalad nalagu xukumayo. Annaga ayaa kaa jecel Somaliland. Wax qof dhib doonaya maanta meeshan kuma jiro Somaliland gudaheeda iyo dabadeedaba. Dadka Somaliland ee dhammaantoodba meel kastay joogaan waa lagu mahadinayaa kacdoonkii ay sameeyeen, ay damiirkooda saxdii uu tusay si ay uga dagaalamaan cadaalad darrada iyo xaq darrada iyo duulaanka badheerhka ah aan geedna loogu soo gabanin, biyana loo soo cabin ee go'aamada la iska qaatay. Waxaad ogtihiinba marka international lawga la eegayo iyo jaamacadaha, I mean, international lawga la eegayo iyo maxkamadaha, court of arbitration la qaadayo, dadna loo kala gar qaadayo, waxa fiican in shuruucdeeda iyo looyaradeeda iyo dad sharci yaqaana lala maro, qofkana wadadiisa la mariyo. Maanta waxaad ogtihiinba inay ka dhacday maxkamad ka soo horjeeda Jabuuti wiigan, inay ka dhacday maxkamadaas oo Jabuuti ku xukuntay inay bixiso ganaaxii iyo xoolahay ka dhacday DP World. DP World ayaa Berbere iminka haysata, oo DP World iyo Jabuutina maaha dad iminka walaala aba oo xoraba. Iminka Jabuuti waxaa iska soo horjeeda dekedeeda iyo dekeda Berbera, maxaa yeelay ninkii lagu dhacay Jabuuti ayaa Berbera jooga. Marka adiga waxaan odhanaya Somaliland lacagta DP Worldna dee uga soo qaad haddaad ninkanna usoo qaadaysid.
Geella haddii aan ku horeeyo, wuxuu inoo sheegay yarkii afhayeenka madaxtooyadu in uu ka dhigay Somaliland meel tuugada lagula soo gabado. Indhihii adduunkana uu inaga sii jeediyey. Axmed Geelle indhaha adduunku inagu soo jeediyey, kambaniyadu ka sameeyey dalka waynu ognayey, maalgashiga shaqaalaha u shaqeeya oo 7000 kor bay uga badan yihiin inta ay badeecadda uu soo saaray iibisaana hadalkeeda badaa waa Somaliland kala barhkeed. Taasi waa taa. Haddii aan beesha Araba uu ka soo jeedo ee uu ku sheegay madaxweynuhu in ay ku sheegeen in ay salaadiinteedu qaldameen oo ay hadleen, aan taabtayada salaadiinta Somaliland waa kuwa salaadiinta Arab waa kuwii Somaliland dhidibada u aasay, waa kuwii hubka dhigista ugu horreeyey, waa kuwii nabadda maanta ka jirtee lagu faano sameeyey bay ahaayeen. Maanta ma aha qaar burburinaya Somaliland, hase ahaatee maanta waxay ku dumaysaa gacanta Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu arrinka wadaa waxa weeye maanta inaa Siciid nin la yidhaahna kor buu u sidaa oo madaxtooyadu uga baxayaa. Axmed Geelena wuxuu leeyahay caaniyo biyotoona ha iibin, taasna ka yeeli mayno. Maanta haddaanu beesha Axmed nahay aqbali mayno. Haddii aan ku darsado, kulley hadalku waa la wada yidhi, waxaa jirta dulmi far badan oo beesha uu ka soo jeedo Axmed Geelle maanta halkan fadhida lagu sameeyey oo ay ka aamuseen, laga soo bilaabo ilaa ururadii, carruurtii rasaasta lala dhacay, culimadii la xidhxidhay ee aanaan ka hadale. Suldaan quri aanu ka hadal, Suldaan Cumar, suldaanka guud waxa weeye waa mar labaadku TV soo istaago.
Maaha salaadiinta Arab salaadiin TV-ga intay soo istaagto ka shaqaysa burburin iyo dhibaato. Waa salaadiin nabadeed, laakiin haddii loo bilaabo ma joojiyaan. Waxaan leeyahay waxaa jira rag jeelka ku jira oo ku curyaamay oo aan Arab badidiisa ogeyn, oo intaa xukunkii u dhammaaday dhowr iyo toban sano lagu xukumay ilaa imkaan la sii dayn, oo jeelasha furjaan u taallo, oo aan xaasaskoodii loo oggolayn, oon ehelkoodii loo oggolayn, oo aynaan ka hadal. Taasna aqbali mayno, waayo ma nihin dowlad la ictiraafay, beelo isu tegi baynu nahay. Innagaa nabadda ka shaqaysannay. Beelihii haddii ay waayeen wixii ay ku samaysteen maamulkan aynu samaysanay aan la ictiraafin, wuu burburaya oo lagu kala tegaya. Waxaan hambalyaynayaa salaadiinta Arab iyo madax dhaqameedka Arab ee sida fiican u hadlay. Waxaanu garab taaganay maanta go'aankii Suldaan Cumar ee uu yidhi ciidanka qaranka waanu ka soo bixi doonaa. Waana imanaysaa Muusow, haddii aad joojin weydo taa inaanu dib uga soo baxno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay Axmed Cismaan Geelle ma aha ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagaxee inta si madow loo qaaday Etoobiya loo dhiibo kale. Waa nin reer ka dhashay, Hargeysuu dhashay, staff ilaalinayaan ma jiro. Waxaanu doonaya inu keligii Hargeysa dhex taxtaxasho lugeeyo. Dhibaatna noqon maayo baan leeyahay anugu. Haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle yidhi Muuse Bixi waa seedigay, annaga Axmed Cismaan Geelle dhibaat aad u rarto oo aad u geyso ma noqonayo.
Arrinkan aan isugu nimi ee xasaasiga ah ee runtii muhiimka ah ee daaran tacaddigii iyo dhibtii iyo dhacii ku dhacay ganacsade Axmed Cismaan Geelle, oo runtii aynu si weyn uga wada xunnahay, ee saamaysayna dhammaan Somaliland iyo hareeraheedaba. Runtii waxay noqotay dhacdo uguba oo runtii aad iyo aad loola yaabay, nin dhibano ah oo isagii dhacan in haddana xadhig iyo tacaddi iyo cagajuglayn iyo xabsi loogu hanjabo iyo aftuub. Runtii waa arrin inagu soo kordhay oo sideeda in loo waajaho oo cadaalad lagu waajaho, oo runtii ciddii cid kastoo arrinkaasi ugala aan laga hadhin ayaa kulankani uu daaran yahay. Madaxweynaha waxaan runtii jeclay inaan laba saddex arrin aan dareensiiyo. Madaxweyne, waxaynu filaynay waddanka xaaladdiisa adigoo ka warhaya oo bari iyo galbeedba laba jabhadood ay ka dilaaceen, jabhadda beri buu deminayaa iyo ta galbeed buu deminayaabaa dadku isweydiinayey, laakiin aad Hargeysa bartankeeda kabriid iyo gaas ku qabato mid lagaa filayey maaha, mid lagaa filayey maaha. Axmed Geelle waa nin ku suntan Somaliland, waa nin ku suntan geeska, waa nin la yaqaano oo ganacsado ah, oo runtii marka loo eego payrollka dowladda inta shaqaalaha ee ka register garaysan iyo inta payrollka Axmed Geelle Arab u register garaysan wax badan isma dheera. Ninna 5,000 baa u register garaysan, dowladda dhanna 17,000 baa u register garaysan. Maanta waxay ahayd inaynu award siino, ku hambaliyeyno, ku garab galno, ku garab istaagno. Waxay ahayd arrin lama filaana wixii kaa soo yeedhay madaxweyne. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland madaxweyne la doortay oo codkii shacabka haystaa intuu halkaas soo istaagay uu garab istaagay dowlad kale oo aan ahayn Somaliland, iyadoo ku tacadiyeysa nin muwaadina oo Somalilander ah. Xaggii ay ahayd inuu garab istaago, adduunkiisa u doono, uu la raadiyo meel kastoo ay la gasho, laakiin waa arrin uguba aan lagana hadhayna. Maanta waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo aan doonaya inaan madaxweyne Muuse Bixi dareensiiyo kalsoonida aanu kugu qabi karno, kalsoonida aanu kugu qabi karno as a Somaliland president inaad tahay waa mid aanu su'aal iska weydiin doonno.
Waxa aan keliya oon intaa raacinayaa, Axmed Geelle Arab ma aha nin qabiil, waa qaran weeye. Muuse Biixi oo qaranna lama dhaqaajin karo. Waxaad ku garanaysaa inuu qaran yahay, waxaa laga taageeray Sool iyo Sanaag, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, muxuu ahaaye, iyo Boorame intaba codkii ka soo baxay salaadiinta kuwii gobolka Hawd mooyaane inta suldaan ee halkaa ka hadashay codkoodii ciyaar ciyaar maaha. Waxa weeye mid lagaaga baahan yahay inaad tixgeliso. Waxaan ku odhan lahaa, horta sideedaba adduunka marka dagaal la galo, askariga markuu dagaalku dhammaado rehabilitation baa loo sameeyaa, meel baa la geliyaa. Qaladkaynu samaynay wuxuu noqday inaynu madaxweyne ka dhigannay.
Taasi waxay ahayd, maxay ahayd, qadirin aanu kuu haynay. Laakiin tiise waxa meesha ka soo baxay, waxaa la yidhi jid ma la martay, jadiin ma la cuntay. Laakiin maantaanu ogaanay markaanu wax kuu dhiibanay cadaaladdaadu halkay taagan tahay. Maxkamadahaagu waa zero. Anigu dalka waan tegey, arrin baanaan u tegey. Laaluush haddaanad bixin albaab laguu furayaa maba jiraba, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay, markaan ardayga ahaa 1977 ay Jabuuti xornimada heshay, saaxiibada iyo anugu waxaanu isnidhi ka lugeeya Boorama oo ilaa Jabuuti taga, farxaddaanu u qabnay. Laakiin 1988 markii xornimadii, markii SNM dagaaladeedii waxaa dhacday, markaynu dadkeennii ka weynay war ayaanu dee isnidhi war bal meeshii wax ku nool fiise qaato, dee Jabuuti baa la mari karayay. Anigu safaaradda Jabuuti baan fiise ka doontay, dabeedna waa lai diiday. Waxay la socdeen laba ninoo reer koonfureed ah oo maalintaa anigu aan farxayay iyagu lahaa qaldaan kalaa lasoo xoreynaya. Dabeedna labadii ninna waa la siiyey, anigana waa lay diiday. Meesha dhexdeedii waan ka buuqo, waxaan ku ihi maxay ku dhacday inay arrintaasi igu dhacdo? Waxa nin baa markii dambe dhegta ii saaro, wuxuu igu yidhi qaraarka meesha yaalla ku dhashay Hargeysa, Berbere, Burco inaan fiisaba la siin ayaa meesha iga hortimi. Marka kalgacalkan maalinta u haya aniga Jabuuti maalintaasuu iga dhintay. Cumar Geelle waxaan leeyahay, CV-gii Geelle Arab dububaadh, xornimadii Jabuuti kaalintuu ka soo qaatay maanta waxaa garan lahaa adeerka Xasan Guuleed. Bal hadda dub isu weydiiyo, wuxuu ahaa ina Geelle Arab halkuu kaga jiray soo baadh. Waxaan anigu hadalkii dee waa la weydiinay, waxaan kusoo gumaynayaa oo keliya dee waa mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay odayaasha suldaanadayadii xaal waa inaad siisaa Muuse Biixiyo wixii aad kaga hadlaysay madaxtooye.
Bal horta codka yara waxaan idiin sheegayaa habeen saddex habeen oo ninkii gaabnaa ee lalaa Muuse Bixi buu hadlaya hadlay, wallaahi indhaha isumaan keenin. Sababtaan u seexan weyna waxay ahayd jaamaca, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda uu lahaa ninka waa laga daydayaa, magaalo Lyon la yidhaahdo oo faamiligaygu degan yahay ayay ku taallaa. Soo maad garan? Abtigay baa deganaa, Allah u naxariista, dee kolley khabrila waa wada garanaysa anoo ku dhintay. Habarirtay baa degan. Waxaa ka shaqaysa maxkamadda inanaanu habro wadaagnahay oo labadayda hooyo walaalo tahay. Inantii naftii baan u keenay, waxaan ku naheedheh magacaa ayaa la xidhayaa oo la daydayayaa, bal noo dayday. Horta meel walba way ka weyday magacii, laakiin su-aal bay weydiisay. Waxay tii saddex qof baa halkan la xidhaa. Waxaa la xidhaa bay tihi number one, ninka dee gaangiska ah wax soo dhaca, ma garanaysaa, waa la dhex xidhaa bay tidhi. Child abuse-ka ka sameeyana waa la xidhaa. Mid kalena way ii sheegtay, waan iloobee. Laakiin waxay tihi ninka lacag bangi ka amaahdo xeerka iyaga kuma jirto meesha lagu sharciga layskuma xidha ama mabaha bay tidhi. Waan ku celiyey maanta markaan soo baxaye, gurigay ka soo baxayey xitaa wallaahi waan ku celiyey, ma iga hubtaa baan ku idhi. Laakiin waxaan la yaabay dee ilaahayna la kala baryo, hadalkana la kala odhogiye, inan yaro uu soo dirsaday Muuse Biixi laba qodob aynaan labadiiba runtii anigu haddaan nin ahay aan aada uga cadhooday. Dee dumarku ay marmar bay cadhoodaane. Uu yidhi suldaan waa salaadiintu waa wax magarad. Soo maad garan? Salaadiinteenu cilmi bay leeyihiin oo diin bay leeyihiin. Waa ogtiin qaarkood baa jaamacada ka soo baxay. Dee af lagula hadla wax magarad maaha, af maaha. Iyo maxkamadda adduunka Interpolka buu yidhi ayaana geela daydayeysa. Dee matuug baa wax soo dhacay, yaa isagaabaa la aaminsan yahay xoolihiisii la dhacay.
Baaqu dirno oo culimmadii xidhnayd iyo wadaadkii xidhnaa ee nabarradu gaadheen ee caloosha dhowrka meelood ka dilaaceen iyo inamada dhallinyarta aqoon-yahanada ee iska xidhxidhan ee sida xaqdarradaa ku xidhan ee inta maxkamadda la dhaariyey ee kitaab jaamaca la mariyey haddana dib loo xukumay ee jeelka xaqdarrada ugu jira. Waa xaqdarro, waa xaqdarro, waa xaqdarro. Inaynu ka hadalno oynu ka dagaalanana xaq baynu u leenahay. Sidii uu Xariir sheegay, dadku waa beele isku tegey, ninna laysma xidhi karo Somaliland.
Sharci ma jiro, sharcigii gacantaa lagu qaatay. Ummaddii kaloo dhan dadkoodii waa la sii daayey. Waxay macaawa jeelka ugu jiraan 18 nin oo Arabi, waa arrin la garan layahay.